Munaasibadan oo lagu dhagax dhigayay dugsi cusub oo laga hirgelinayo duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa oo ay dhisayaan jaaliyadda reer Somaliland ku dhaqan wadanka Maraykanka ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Maxamed Daahir Axmed, gudoomiyaha hay'adda qurbajoogga Somaliland Cabdi Cabdilaahi Dayax Weerar, gudoomiyaha waxbarashada gobolka Maroodi Jeex ee qeybta galbeedka Xuseen Ibraahim Xasan, waxgarad, aqoon-yahan, qurbajoog iyo dadka deegaankaasi ku dhaqan. Ugu horeyna gudoomiyaha hay'adda qurbajoogga Somaliland Mudane Cabdi Cabdilaahi Dayax Weerar ayaa faahfaahin ka bixiyey dhismaha dugsigan iyo dadka ka qayb qaadanaya oo uu sheegay inay ku dhaqan yihiin dalka Maraykanka.
Aad baa u mahadsantihiin dhulka aa bixiseen iyo codsigaa aad soo codsateen ee qurbajoogga, xafiiska qurbajoogga ka soo codsateen. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Qurbajoogga arrintaa ka jawaabay markii aanu u bandhignayna ee North America ee ay ka mid yihiin communityga ama Washington, Minnesota iyo Atlanta ay ka mid yihiin, communityga Somaliland Community of Great Washington oo ay ka mid yihiin Saamiye Cabdulaahi Maxamed Walanwal, Kaltuun Xuseen Ciise, Jaamac Yuusuf Daroor oo chairman ka ah, Jamaal Yuusuf Daroor oo chairman ka ah, iyo Somaliland Community of Minnesota oo iyana Ismaaciil Jaamac Ismaaciil Sandheere oo chairman ah, Abwaan Cabdiqani Xaaji Oktoobar, iyo North America Somali Women Association Canab Maxamuud Cali oo iyaduna chairmanka ah. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa hawsha aa qabateen ee aa u guntateen inaa iskuulka aa dhisateen, aa dhisteen, idinka oo gobollada Somaliland oo dhan ka kooban. Waxaannu idinku baaqaynaa misna haddaa beddesheen jawigii aa beddesheen, annana waxaannu u xil saaraynaa gobol walba qurbajoogga qayb baannu u xil saaraynaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Mudane Maxamed Daahir Axmed iyo guddoomiyaha waxbarashada gobolka Maroodijeex qeybta galbeedka ayaa soo dhaweeyey dadaalka iyo iskuduubnida ay sameeyeen qurbajoogga reer Somaliland ku dhaqan wadanka Maraykanka oo gobol walba kasoo jeeda.
Annaga mar kastoo goob waxbarasho ay soo korodho, farxad gaaray noo tahay, waayo dhe waxay qayb ka qaadanaysaa fidintii cilmiga iyo gaadhitaankii bulshooyinka ee aqoonta la gaadhsiinayey. Goobtana waxaan rajaynayaa, insha Allahu biidnillaahi kariim, inay noqoto goob arday wax ku barato oo cilmiga fidintiisii qayb ka qaadata. Qurbajoogga Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, arrinkan oo kale waa arrimaha qurbajoogga bulshooyinka kale Afrika ay qabtaan oo ay dalalkooga ka qabtaan sidan oo kale, iyagoo iskugu taga, iyagoo kala deegaan duwan oo haddayn doonaan gobollo kala duwanna kala jooga. Taynu qurbajooggeenna maxaa idin ilaa waayo hore aynu ka heli jirnayna taasay ahayd.
Dadka qurbajoogga ah ee markii loo sheegay u damqaday ee yidhi annagaa dhisaynana, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Dadka halkaa laga akhriyayey ma aha dad halkan degan maaha. Laascaanood bay degan yihiin, Ceerigaabay degan yihiin, Burcay degan yihiin. Waxaa laysku raacay waxa weeyaan in carruurtaa la yidhi halkaasay ku dayacan yihiin loo dhiso iskuul, oo iskuul weyn oo 8 fasala loo dhiso.
Gebagabadiina xubno isugu jira qurba joog iyo dadka deegaankaasi ku dhaqan ayaa ka warramay sida ay ugu faraxsan yihiin dugsigan loo dhagax dhigay, iyagoo fariinna u diray qurbajoogga Somaliland inay isku duubnaadaan oo ay ka qayb qaataan horumarka waddankooda.